Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hoggaanka xisbiga, golaha wasiirada, baarlamaanka, guurtida, Marwe Samsam Diiriye Suudi, haweenka, dhallinyarada iyo akhyaarta ay hoggaanka u tahay halkan caawa aynu xafladdan ugu qabannay, haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan bulshada halkan isugu timi, aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aadna waan u bogaadinaynaa. Halkan caawa haddii ay tahay Samsam iyo haddii ay tahay waayeelkii odayaasha ee halkan inala fadhiyey iyo haddii ay tahay madaxdii xisbiga iyo golaha wasiirada, haweenkii badnaa ee halkan ka hadlay, dhammaantood hadalladii intii caawa halkan aynu u nimi baa laga jeediyey. Keliya waxaan doonaya anigu halkan inaan ka caddeeyo Samsam iyo xubnaha kale ee la socda ee xisbiga Waddani ahaa ee xisbiga Kulmiye u soo diga rogtay. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan si rasmi ah u soo dhoweynaynaa in ay imaatinka iyo ku soo biirinta xisbiga Kulmiye aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanaynu caawa laga bilaabo saacaddan aynu halkan joogno waxaynu leenahay xuquuq siman xisbiga Kulmiye iyo iyaga dhammaantoodba. Waxaanaynu guddigeen ka wada howlgelaynaa, waxaanaynu guddigeen ka wada shaqaynaynaa danta guud ee qaranka Somaliland, nabadgelyada Somaliland, horumarka Somaliland iyo howlaha xisbiga Kulmiye ayaynu si siman oo aynu uga wamid nahay uga wada shaqaynaynaa. Keliya arrinka qura ee yaallaa waxaa weeye, ummad kasta oo inala mida iyo qaran kasta oo inala mida waajibkiisa ugu badan ee uu leeyahay waxa weeye, waa kow marka ugu horraysa inuu isagu dhexdiisa nabadgelyo ku wada noolaado, ummadaha iyo qaramada kale ee ay jaararka yihiin inuu nabadgelyo kula noolaado, ummaddaasina inay dalkeeda horumar ugu shaqayso. Innaka waxaa inoo dheer, 60kiibay xorriyaddeenni luntay. 64 sannadood dabadeed baynu waxaynu raadinaynaa in adduunyadu ina aqoonsato. Waajibka ugu badan ee inoo yaalla waxa weeye waa inaynu aqoonsi helno oo aynu ka mid noqonno bulshadan adduunweynahan maanta ku nool xuquuqaha ay leeyihiin golayaasha looga taliyo. Kaa waxaynu ku gaaraynaa dhexdeenna tartanku waa xor, xilka inaynu ku tartanno waa xor, inaynu xusbiye yeelanno waa xor, laakiin waxaynu u baahanay inaynu qarannimada ka midaysnaano, dariiqa aynu u marayno ictiraafka dalkeennana inaynu ka midaysnaano. Talada maalintaa nin kastaaba ha hayo, maanta Kulmiya haya, maalmo kale waxaa dhici karta inay xusbiye kala noqdaan. Shalayta Kulmiya ma haynin, mucaarid buu ahaa, laakiin waxaan qiraynaa inaan si fiican ugala shaqaynaynay Madaxweyne Daahir Riyaale qaranka markii uu madaxweynaha ka ahaa. Wafdigii ugu ballaadhnaa ee Madaxweyne Daahir Riyaale uu gobolka Sool u diro oo anigaygana aan ka mid ahaa, waxaa u badnaa kontoneeyaannu ahayn. Waxaanu saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood Kulmiy ahayd, ra'yigana annakaa lahayn oo madaxweynaha ula tagnay. Markuu naga aqbalayna annaguna diyaar baanu nahay bay ahayd. Haddii aanaan aqoonsanayn Daahir Riyaale inuu madaxweynihii qaranka yahay, Kulmiya maanta xisbulxaakim ma noqdeen, Siilaanyana madaxweyne ma noqdeen, Muuse Biixina madaxweyne ma noqdeen. Waxaynu isku waaninaynaa qaranka nabadgelyadiisana inaynu ka mid noqonno, xagxagashada siyaasiga layna xagxaganayana aynu dul qaadanno, doorashadana si xalaala inaynu galno, xisbigeennana aynu adkayno, inta kalena aynu walaalala noqonno. Samsam iyo raggii, hablihii, inamadii caawa ay wada socdeen ay halkan aynu isugu nimi, Xafladdan aynu u nimi, maamuuskooda aynu u nimi, si milgale maamuus leh ayaynu u soo dhowaynaynaa. Xisbigay ka mid yihiin, milgihiisa, maamuuskiisa, golayaashiisa laga hoggaamiyey ka mid yihiin. Cidina ugama dhowaa, cidina kama xigto. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihin.